Markay Bakool ka soo baxeen, tusaalan ku siinay ciidamada hadda xoogga gaarka ee ay halkaa ka soo tageen, habeenkiiba Shabaab way weerartay, way mirtay, hal dhuma iyo hal dhacan raacay ka dhigtay. Markiiba qayla afka furteen, waxay dhaheen hanaloo soo celiyo ciidamadii deegaanka. 100 askari oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska baa dib loogu celiyaa laygu yidhi.
What?
Waa xogta lay siiyey oo weliba saraakiil ciidamada ka midi ay xogta ay siiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa barnaamijyihii taxanaha ah ee maalmihii lasoo dhaafay aan idiin soo tabinayna ee ku aadanaa kala diridda ama waxa loogu yeeray dib habeynta ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanada, oo deegaanka Soomaalida uu noqday deegaankii ugu horreeyey ee si buuxda u aqbalay qorshaha ay dowladda federaalka Itoobiya ay wadato, kaasi oo la sheegay in ciidamada deegaanada ee Liyu Booliska loo yaqaano lagu sameynayo dib u habeyn. Haddaba waxaynu eegaynaa shalay waxaa kulan la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidanka xoog gaarka dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo la sheegay in madaxweynuhu uu kala hadlayay bal qorshahani sida uu u dhacayo iyo wax loogu talagalay. Qaar ka mid ah saraakiisha iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaan eegi doonaa bal kulankaasi iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray, madaxweynuhu waxyaabuhu ka yidhi. Waxaan eegi doonaa sidoo kale bal hadalhaynta dhanka bulshada dowladdeegaanka Soomaalida ee ku aadan arrinta ciidankan la xiriirta oo maalmihii lasoo dhaafay aad u xoogeysatay, aadna loo hadalhayay. Waxaa dhinacaaga fadhiya Nuur oo isha ku hay arrimahaasi oo aan wax ka weydiin doono 10-ka ama dhowr iyo tobanka daqiiqa ee foodin uga soo hayado ee bahawadalo ogolaado. Nuur, soo dhawo. Waa hagaag. Hadalhaynta intaan u gudagelin waxaan ku horeynaa shalay madaxweyne Mustafe waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xooga gaarka. Kadib madaxweynuhu laftigiisa meeshii goobtii madaxweynuhu ciidan kula hadlay, qaar ka mid ah saraakiisha iyaguna waa hadleen. Kulankaasi si guud muxuu u daaranaa ama uu ku saabsan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankaasi wuxuu daaranaa dib u habeynta la sheegay in ciidamada lagu sameynayo. Dib u habeyn iyo kala dirid horta maxaa u dhexeeya?
Markii hore kala dirid buu kusoo baxay qorshuhu, kadib dib habeyn isu bedel.
Qorshaha kala dirid iyo dib u habeyn baa horta isbarbar socda.
Aad iyo aad.
Shacabka iyo maaragtay dadka xukuumadda Kasoo horjeeda Mucaaradka kala dirid buu ugu macnaysan yahay.
Horjeeda. Mucaaradka. Aad iyo aad.
Laakiin xukuumaddii, bal dowladda dhexe iyo iyada waa gooni moogta waxeedu.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida markaynu dhexdeeda ka hadlayno, xukuumaddiina war bay sheegaysaa, shacabkii iyo dadkii kale mucaaradka ahna war kalaa ku qufuleen oo iyagana ay sheegayaan.
Aad iyo aad.
Warkaa shacabka ku qufulan iskama imanina, waa war ay mar walba referensiga ay u haystaan uu yahay dowladda federaalka hadal ka soo baxay uu mar walba oo kala dirid ahaa ee aan dib u habeyn ahayn ama dib u qaabeyn aan ahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladda deegaanku waa inoo dhalin rogto, waxayna tidhi dib u qaabeyn baan ka dhigaynaa.
Aad iyo
Waa dib u qaabeyn, kala dirid maaha. Marka madaxweynuhu shalay wuxuu la kulmay saraakiisha ciidamada ee xooga gaarka ah. Halkaasuu khudbad ugu jeediyey. Khudbadiisa inkastoo aanan wada daawanin, haddana qaybaha hore oo aan daawaday, madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay, wuxuu kaga hadlay dib u qaabeynta ciidamada iyo ciidamadan aas-aaskoodii, wixii loo aasaasay markii ugu horreysay inay ahayd duruuf gaar oo markaa deegaankeena ka jirtay in ciidamadan loo aasaasay. Waxa uu sheegay 13 madaxweyne oo soo maray deegaanka Soomaalida oo isagu ugu dambeeyey in 11 ka mida ama 10 ka mida aysan xilligii ay joogeen aysan haysan una wadanku una ciidankani jirin oo boolis caadi ah uuna uu wadanka ka jiray, deegaankuna uu caadi ahaa oo iska noolaa iyo tusaale usoo qaatay.
Ciidankan
Laakiin tusaalahaasi madaxweynaha dad badan waa ku khilaafi karaan, dad badani waa ku khilaafi karaan. Waa run oo sida uu sheegay waa wax u jirta oo laga soo bilaabo Cabdulaahi Maxamed Sacdi ilaa lagu keenaya Cabdulaahi Xasan Maxamed, inta u dhexaysay deegaanku ma lahayn ciidamadan gaarka ah, ma ayna jirin. Labada Cabdulaahi intii u dhexaysay muusan deegaanku ciidamo gaara ma lahayn.
Lahayn.
Laakiin Daa'uud iyo Cabdi iyo Mustafe, oo weliba Cabdi iyo Mustafa u badan, Daa'uud in yar buu kasoo gaaray aasaaskoodii, Cabdi iyo Mustafa u badan.
Cabdi oo markaa hogaanka nabadgelya macnaha ahaan baa
Cabdi hogaanka nabadgelyo ayaa sameeyey, laakiin xilligaa waxaa madaxweyne ahaa Daa'uud Maxamed Cali.
Daawud. Aad iyo aad.
Marka Daa'uud iyo Cabdi iyo Mustafe ayay ciidamadani jireen, waa run. Labadii Cabdullaahi inta udhexaysayna ciidamadani mayna jirin, waa isku waafaqsannahay.
Marka madaxweynuhu sidaas u sheegay inayna ciidamadan xilligaa jirin, deegaankuna caadi u ahaa. Haddana ciidamadu ay noqonayaan boolis caadiya oo markaasi shacabkooda weli usii adeegi doona oo hubkooda sii haysan doona, laakiin dib u habeyn iyo dib u qaabeyn lagu samayn doono. Marka waa intaan ka daawaday hadalka madaxweynaha, inkastoona wada dhammaysanin oo laga yaabo qaybaha aana daawanin oo wax kale ku sheegay, haddana aan intaa muhiimadda hore aan daawaday inahaasaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa islahay marka madaxweynuhu waa runtii marka la fiiriyo inuusan xilligaa ciidamadu ayna jirin, deegaankuna caadi ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa runoo deegaanku caadi buu ahaa marka la fiiriyo marxaladdii lagu jirtay dhinac marka laga fiiriyo, dhinac kalena caadi ma ahayno, dhinac caadi buu ka ahaa oo ma jirin dhib weyn oo dibadda ah, laakiin waxaa jira dhibaato gudaha ah oo waddanka gudihiisa jabhadaha ka jiray. Jabhadahaasina dee shacabkooda lamayna dagaalamaynine, ciidamada Itoobiya waddanka joogay ayay la dagaalamayeen.
Aad iyo aad.
Kadibna ciidamada markii la sameeyey jabhadihii baa laga horgeeyey oo Itixaad iyo ONLF ah, jabhadihii bay la dagaalameen, weliba ONLF baa u xoog badnayd.
Aad iyo aad.
Saasay marka ciidamadani ku yimideen. Waa wax saxoo la garanayo, laakiin wax xilligaa aan jirin oon deegaanka khatar ku ahayn ayaa hadda khatar deegaanka ku ah oo ciidamadan ay hadda ay hayaan.
Aad iyo aad.
Bal ka ima xilligaa hore, xilliga labada Cabdulaahi, Cabdulaahi Maxamed Sacd Allah u naxariistay iyo Cabdulaahi Xasan Maxamed, intii u dhexaysay ma jirin Shabaab.
Aad iyo aad.
Shabaab ma jirin.
May.
Cabsi Shabaab laga qabo armay deegaanka soo gashaa oo ay dadkeeda laysaa, ilaan Shabaab hadda waan ognahay cidna ma dhaafayaan, ku yar bayna dhaafayn, ku weyn bayna dhaafayn, oday bayna dhaafayn, hooyayna dhaafayn, carruur bayna dhaafayn, waxay arkaan bacagtay mareen waa ku shiidayaan, sooma? Marka qoladaasi mayna jirin xilligaas.
Aad iyo aad.
Cabsi laga qabay inay xuduudaha kasoo tallaabaan oo maaragtay deegaanka haysatay ma jirin xilligaas.
Aad iyo aad.
Laakiin jabhad gudaha oo wadaniya oo iyadoo dadkeeda u dagaalamaysay waa jirtay. Intaasi horta waa farqi oo xilligaa damayna jirin. Hadday deegaanku caadi ahaa, deegaanku hadda haddii ciidamada la kala diray caadi ma noqonayo oo markaba balaayada maaragtay iyo halis aan u nahay. Ciidamada Itoobiyana durbo waa lasoo jiirayaa, ilaan wiilasha yar baa la jiiri lahaa moogta. Laakiin waan hubaa ciidamada Itoobiya xuduudaha la wareegaa layidhi in la jiirayo cid isweydiin mayso.
Aad iyo aad.
Hadda markay Bakool ka soo baxeen, tusaalan ku siinay ciidamada hadda xoogga gaarka ee ay halkaa ka soo tageen, habeenkiiba Shabaab way weerartay, way mirtay, hal dhuma iyo hal dhacan raacay ka dhigtay.
Waa.
Markiiba qayla afka furteen, waxay dhaheen hanaloo soo celiyo ciidamadii deegaanka. 100 askari oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska baa dib loogu celiyaa laygu yidhi.
What?
Waa xogta lay siiyey oo weliba saraakiil ciidamada ka midi ay xogta ay siiyeen. Waxa weeye dib baa loogu celiyaa layidhi 100 askari oo ka mid ah. Marka waxa weeye ciidamadani waa gaashaan adag wey oo deegaanka gaashaan adag bay u yihiin marka dhinacan laga hadlayo khatarta ka imaan karta dhinaca Shabaabka.
Aad iyo aad. What?
Sidoo kale xilligaa hore ma jirin qowmiyado abaabulan oo si qowmiyadeed u abaabulan oo dhul ay Soomaalidu leedahay inay qaataan raba ma jirin.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin qowmiyado abaabulan baa jira oo ciidanka deegaanka uu maaragtay hortaagan yahay. Canfar baa ka mid ah oo deegaanana qaadatay, kuwo kalena sii doonaysa City oo dhan inay gacanta ka bixiso qorshaheedu yahay.
Aad iyo aad.
Oroma iyadana gees ilaa ka gees yaa iyadana damaaci uu ku jiraa. Waagii hore ma jirin Oromo dhul Soomaaliyeed inay qaadato marka laga reebo hal meel intaan aniga xasuusto, meesha la yidhahdo Qubbi oo maaragtay qolo Oromada ka mid oo Aniye la yidhaahdo ay maaragtay iyo qolo Soomaaliya oo halkaa degani ay isku maaragtay dagaala uu dhex maray, dagaala beeleedyo ah uu dhex mari jiray, oo Oromo halkaa degan oo inay Qubbi qaadato inta badan ku hamin jirtay, oo qolo halkaa degan oo Soomaalihiina ay difaac u ahayd, oo in badan ay labadaa reer halka isku leyn jireen way jirtaa.
Aad iyo aad. What?
Laakiin waana labada degme hadda meesha la yidhaahdo degmada Mina la yidhaahdo oo Oromiya ka tirsan iyo degmada Gaaraaga la yidhaahdo ama Qubi ee hadda si guud loogu yaqaano, labadaa degme inta udhexaysa wey yaa la isku haysan jiray.
Aad iyo aad. What?
Marka intaa marka laga yimaado, haddana khatarta weli ay sidii uga jirto. Inta marka halkaa laga yimaado, deegaanka ma jirin Oromo kale oo soo yaacaysay oo inay deegaankan qaadato oo Saylax sheeganaysay oo Berbere sheeganaysay oo Qarijiqod sheeganaysay oo meelo walba sheeganaysay. Hadda laakiin kulli waa wada sheeganayaan, xataa waxay sheeganayaan inay Boosaaso leeyihiin.
Aad iyo aad. What?
Marka waxaa weeye Oromo sidaa u ah oo dhinacan Mooyaale waad ogtahay waxa ka taagan, Guradhaamole waxa ka taagan waad ogtahay, Qubi iyadana sidoo kale waxa ka taagan waad ogtahay, Tuli Guuleed waxa ka taagan waad ogtahay, Baabili iyo dhulkan Mayo Muluqo iyadana waxa ka taagan waad ogtahay.
Tuli Guuleed.
Marka intaasoo dhan waxa weeye deegaanka xuduudiisa oo dhan wada furin weeye. Marka waa xooggan gaarka waxa maaragtay cid walba ay ku faanayso.
Hortaagan.
Soomaalida keliya maaha, Cid walba waxay ku faanaysaa xoogga gaarkaa wey. Oromo waxa ay isu biday awooddaas waa taladii waddanku ay maanta hayso, ciidamadii militarigu ay maanta xukunto, iyo waxa weeye xoogga gaarka ee ay haystaan ayay ku faanayaan oo ay rabaan inay kaga faa'iidaystaan maanta in cid kasta oo ay gaari karaan inay wax ka qaataan.
Aad iyo aad.
Canfar waxay ku faanaysaa xoogga gaarkaa wey. Soomaaliduna waxa ay ku faani karta ay ammaankeeda ku ilaashan karto waa xoogga gaarka. Marka waxa weeye khatarahaas oo aan waagaa madaxweynuhu ka sheekeynaya aan jirinna Hadda way jiraan oo dadka qaarkood sidaasay ugu muuqataa.
Hadda jiraan. Aad iyo aad.
Marka madaxweynuhu waxyaabahaas kala hadlay, waxyaaba laakiin ugu muhiimsan uu kala hadlay sida aan dareemayo waxaa weeye in ciidamadani ay noqon doonaan un boolis caadiya ee aysan noqon doonin un gaarkii ay ahaayeen iyo habkii militariga ay u tababarnaayeen laga bedelay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saraakiil laba sargaal intaan arkay oo ka hadlay ayaa jira iyaguna maaragtay warbaahinta deegaanku ay wareysatay oo afhayeenka ciidamada xoogga gaarka uu ka mid yahay. Iyaguna dadka Soomaalidu ma ogtahay deegaankeena waxaa laga yaqaanaa maanta nin madaxa ku iman wuu kula kulmay ma ogtahay, wuu kuu khudbadan waxbuu kuu sheegay. Shirka marka laga dara dadka meesha jooga kulli waa wada lehay mas-uulku wax fiican buu noo sheegay.
Aad iyo aad.
Saamaanaan moodeynin, waa barwaaqaysanahay, waa kee kale intaa mid daldalaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye deegaankeena inta badan nacamleynta aad baa looga yaqaanaa. Marka waxaa weeye laakiin Soomaalida kale way is-challenge garaysaa oo madaxweynuhu wuxuu noo sheegay waxba kamaanaa fahmin baa la odhan karaa.
Aad iyo aad.
Soomaalida garan qaarna madaxweynuhu wuxuu noo sheegay waanu fahnay bay odhan karaan, laakiin deegaankeena sidaas kama jirto.
Waata.
Waa madaxweynuhu wuxuu noo sheegay waanu fahnay, waanu qaadanay, wax fiican buu ahaa, intaa keliya wey.
Aad iyo aad.
Marka labada sargaal
Saan baan la moodayna.
Labada sargaal waxay yidhaheen annagu saamaanaa moodayn, madaxweynuhu waxbuuna fahansiiyey, si fiican baanu wax u fahanay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shalayna waanu shacabkaana u adeegayna, berrina waa usii adeegi doonaa, haddee maaragtay guuleysta.
Aad iyo aad.
Marka labada sargaalba dareen wanaagsan bay muujiyeen, waa sax oo dareen wanaagsan hadday muujiyeen waa u raacaynaa. Marka waxaan leenahay guuleysta annaguna.
Aad iyo aad.
Marka laakiin kala diriddan ayaa iyaduna iyo dareenka shacabka ayaa wax kale isna muujinay.
Aad iyo aad. Waad aad umahadsan tahay Nurow. Dad badan waxay leeyihiin arrintan deegaanka hadda uu qaatay, maadaama deegaanku uu noqday deegaankii ugu horreeyey ee qorshihii dowladda federaalka ay wadatay qaatay. Madaxweynuhu markii hadda ciidanka uu la hadlayay shalayto saraakiisha ee uu kala hadlay arrintan dib u habeynta ah, khudbadiisa waan daawaday oo kolley wuxuu yidhi faa'iido badan oo markii hore ciidanku aysan haysanin bay hadda helayaan, oo xitaa dagaalo badan oo ay geli jireen markii hore kuwii xuduudaha ka mid ahaa aysan hadda gelaynin, oo fursado badan oo markii hore hadda aysan haysanin ba hadda haysanayaan buu yidhi. Kulley si qurux badan buu u fasiray madaxweynuhu, laakiin dad badan waxay leeyihin kulley waqtiga ayaa ka jawaabi doono. Waaba waxay Soomaali waxay dhihi jirtay war jiraba Tahay dadka u gudbay, kulley waqtiga ka jawaabi doona.
Cakaaro.
Bal dareenka shacabka sidee yahay?
Wallahi shacabka
Ilaa shacabka hadda Axmaarada waa kacdo, waa aragnaa deegaanka Soomaalida fiiq keliya
Horta madaxweynuhu waa run si qurux badan buu ugu khudbadeeyay ciidamada, ama ha la qaato ama yaan la qaadanin, laakiin waana nin hadallada heli ogo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maaragtay wuu si fiican buu horta ciidanka u seexiyey saraakiisha la kulan.
Aad iyo aad.
Laakiin shacabka marka la yidhaahdo, shacabku niyow aad bay arrinta dayro uga muujinayaan. Shacabku waxay u arkaan inuu deegaanku maanta dhexda ka jabay, hoogay oo ba'ay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Madaxweynuhuna qoraal uu soo qoray wuxuu lahaa aragtina ku afura, kol horaan idin idhi aragtida ku soo.
Aadna ku Aad iyo aad.
Marka way ila qumanta in aragtida lagu afuro, aragtida lagu sameeyo, laakiin dareenka shacabka marka la fiiriyo, dareenka shacabku ma aha wax dheeldheela.
Aad iyo aad. Aad iyo
Dareenka shacabku aad buu u kacsan yahay, inkastoo shacab mudaharaada dareen moogtahay shacabku wuxuu ku fiican yahay dareenkiisu inuu muujiyo, laakiin shacabku waxoogaa ma inay dareenkooda ay muujiyaan ma aad uma awoodaan iyo waan wax ka hortaagan ma garanayo.
Deegaanka, aad iyo aad, aad iyo
Mana hadde annagu ma rabno in fawdo iyo maaragtay qalalaasi iyo, laakiin mararka qaar qalalaasiya fawdo lagama maarmi karo.
Aad iyo aad.
Ilaan markii xaaladdu jiq kugu noqoto waa inaad dadnimadaada muujiso.
Aad iyo aad.
Marka laakiin si kastaba ha noqoto, nabadgelyadu wax wanaagsan weeye mar walba in dowladda lagu gacansiiyana okay weeye, laakiin dareenka shacabku aad buu arrintan yuu uga soo horjeedaa, aad buu u dhibsanayaa, aad buu u qabardaadsan yahay.
Aad iyo
Ruux ruux la hadlaya hadda habeenkii warku soo baxay, wasiiradu gacanta taageena waana codaynay yidheen, ruux ruux la hadlaya Jigjiga muuna jirin.
Aad iyo aad. Waata.
Waa dadku wada dhismoraal bay noqdeen.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye dhowr ruux baan aniga habeenkaa la xiriiray. Askarta qaybo ka mid a waa la xiriiray, sidoo kale dad caadiya waan la xiriiray. Dad dowladda u shaqeeya laftooda waa la xiriiray. Intaasoo dhan dayray wada muujinaya, xataa kuwii dowladda u shaqeynayay waxay lahayn annaga waxaan siduu u socdo maanaan fahmin.
Mana fahmin. Aad iyo aad.
Xataa wasiiradii codeeyey qaybo ka mid a yaa waxay lahayn annagu codkan isugu dhacayba ma garanayno. Si kastaba ha noqoto, aad baa runtii yuu shacabku arrintan uga soo horjeedaa. Wadnahay farta ku hayaan. Kama duwana dib u habeyntan iyo waxaan la sheegsheegayay in la yidhi ciidankii Liyu Booliska reerihiina kala aada, ugama duwana shacabka. Marka waxaa weeye shacabku haddii ay tuhunka ay qabaan uu dhab noqdo, haddii waxaa weeye cidda u darhataa la arki doonaa. Haddii laakiin sida madaxweynaha iyo xukuumadda ay noo sheegayso dib u habeyn yar uunoo ciidamada maaragtay magacii looga bedelaya ay tahayna, haddii iyadana waa arki doonaa oo waqtigaa ka jawaabi doona. Marka waxaan leenahay mar walba madaxweynuhuna aqligiisu qabaa, inkasta oo madaxweynaha mar walba uu madaxweyne Mustafe uu maaragtay ku khasban yahay waxa Addis Ababa ka yimaada oo go-aanka Addis Ababa ka yimaada aad moodo inuusan marna uusan inta badan ka hor imanaynin, si hoose anagoo garanay, laakiin si muuqata aysan u badnayn. Haddana si walba waxaan leenahay maanta isagaa madaxweynaha, maanta isagaa madaxweynaha, wixii uu sameeyaana isagay taariikhda u galayaan, cidna taariikh kale uma galayaan. Waxaa la odhan doonaa ciidanka hadduu kala diro xilligii Mustafa ciidankii xoogga la kala diray, hadduu ciidankaas uu dib u habeyn iyo nolol fiican iyo wax hadda aanan anagu ogeyn oo isagu inoo ogyahay oo barwaaqa ah oo inoo wadana, iyadana isagay taariikhda u gali doontaa. Marka waxaa weeye mar walba isagaa xukman, laakiin waxaan u dayn doonaa waktiga dhow iyo ka fogba inay si degdega iyo si durugsanba uga jawaabi doonaan marxaladda maanta lagu jira. Laakiin si guud markaad su-aashaad usoo noqdo, shacabku aad bay deero uga muujinayaan arrimahan hadda socda ciidamada Liyuga ku saabsan. Laakiin waxaan odhan lahayn ciidamadaasi waa rajada keliya ee uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed, rajada keliya ee shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay ee deegaankaas ku nool, hadday noqoto ammaanka xuduudaha iyo hadday noqoto ammaanka gudahaba, waa rajada keliya shacabkaasi uu leeyahay. Marka ha lagu fara adkaado.
Aad bay mahadsan tahay. Waa daawadayaal, Nuur waa mahadsan yahay. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.